Deegaan xeebeedka Garmaal ee gobolka Nugaal ayaa galabta lagu aasay afar muwaadin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo shalay lagu dilay xeebta deegaankaasi, iyada oo ehelada afartaasi dhalinyarada ay ku eedeeyeen dilidooda in dowladda Turkigu ay duqeysay xilli ay ku sugnaayeen xeebta deegaanadaasi ee Puntland, gaar ahaan degmada Eyl. Kiiska burcadbadeeda ayaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay deegaanada Puntland, islamarkaasina waxaa la sheegay afartan dhalinyarada ah inay ka mid ahaayeen burcadbadeed markab lagu haysto deegaanada xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, kuwaasi oo ay muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ugu afduubnaa. Afartan dhalinyarada ah ee maanta xabaalwaradeedka lagu sameeyey deegaankaasi Garmaal ee ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka ahaayeen burcadbadeeda markabkaasi afduubka u haysata ee halkaasi ku sugan. Maalinimadii shalay ahayd ayaa diyaaradi ku duqeysay xilli ay markabka ka soo noqdeen, islamarkaasina ay usoo socdeen dhinaca beriga, gaar ahaan deegaanadaasi, waxaana looga shakiyey islamarkaasina ay diyaaraddaasi u duqeysay inay ogaatay inay qayb ka ahaayeen burcadbadeeda markabkaasi haysatay ee halkaasi ku sugnayd. Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya midna kama hadlin arrintan ka dhacday xeebaha deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal ee lagu laayay afartaasi dhalinyarada, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland ay horey u sheegeen in dadka burcadbadeeda ah ay markaasi la dagaalami doonaan, islamarkaasina ay tallaabo ka qaadi doonaan meel kasta oo ay ku arkaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.